Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Daljir oo toddobaadkan idinkaga imaanayo magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaana idiin soo gudbinaysa anigoo ah Deeqa Karjinow. Waxaynu ku eegi doonaa barnaamijka Daljir socdaalkii abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cali Baashi Maxamed, taliyaha AMISOM Jenaraal Cismaan Nuur Subagle iyo saraakiil ka tirsan AMISOM ay socdaal ku yimaadeen magaalada tani Cadaado ee xarun kumeel gaara xilligan u ah dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona kulamada ay maamulka Galmudug ay la qaateen inta badan looga hadlayay dhanka amniga iyo sidii deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab looga saari lahaa. Kulamada kadib, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cali Baashi ayaa kormeer indhindheena ku tegay xerooyinka ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee magaalada Cadaado ay ku leeyihiin, iyadoona kormeerkaasi uu ahaa u kuurgelidda xaaladda ciidamada.
Xoogii dalkayge, xaasha lilaahi, nacab soo xaluushiyo. Xoogii dalkayge, xaasha lilaahi, nacab soo xaluushiyo. Cadowiga xoreeye, xinjirtiisa dhiigiyo xaqaygu difaaco. Cadowiga xoreeye, xinjirtiisa dhiigiyo xaqaygu difaaco. Xusuustaadu igu dheer, xiisahaagu igu mudan, xubbigaagu, xubbigaagu, xubbigaagu igu maran.
Maqlaysaan hadda? Maanta halkan waxaan ku nimid wafdi ballaaran oo ka kooban dad siyaasiyiin ah. Aniga waa baanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida ah, taliyaha ciidamada AMISOM, komishinarka AMISOM, Master Xaaji oo xagga siyaasadda ka socda, iyo dad kale oo ballaaran ayaa nala socda maanta. Laakiin anigu gaar waxaan hadda ku ahay hawsha aan u imid oo ah xagga nabadgelyada iyo ukuurgalka xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo ku sugan qaybta 21aad. Waan ogahay xaaladda aad soo marteen iyo dhibaatada aad soo marteen, inta aad soo halgamayseen waan la socdaa, sida ladiin abaabulay waan la socdaa. Intaasoo dhan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa idinka warqabay, howlihiinnana waa la socday ilaa heerkaanna. Waa taliska iyo ragga saraakiisha idinla shaqaysa oo halkaan idinla jooga. Sida hadda u qurxoon tihiin ama aad u xoog badan tihiin ama aad u hubaysan tihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaad ka mid tihiin ciidamada ugu wanaagsan oo muuqaalkoodu wanaagsan yahay ayaad ka mid tihiin oo si fiican u abaabulan. Middaasna waxaan rabnaa haddii Alla idmo in laga faa'iide aan ka faa'iidaysanno. Dalka waxaa ku sugan oo dalka meel walba uga sugan cadow ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan u geystay. Asagaas ayaan hadda rabnaa inaan maaragtay hawl ka qabanno, dalkana aan ka saarno. Cidda la raba inay wax ka qabatana waa idinka weeye. Waxaad ku sugan tihiin meelaha ugu muhiimsan oo laga duuli karo ayaad ku sugan tihiin. Waxaan ballan qaadaynaa talis ahaan inaan idiin dhammaystirno sida haddaba aan wax idinkugu dhammaystirno. Waa ka warqabaa waxyaalaha la idiin keenay, waxa idinka dhiman taliyaha qaybta waa og yahay, abaanduulihii waa og yahay, annaguna waa ognay talis ahaan. Waxaan rajaynayaa inaan inta idinka dhiman idiin dhammaystirno. Waxaan rabaa haddii Alla idmo inaan idiin sheego in dhowaan la geli doono howlgal ballaaran. Idinku qaybta ugu muhiimsan aad tihiin, aaggiinna ayaana ugu muhiimsan. Wixii dallacaad iyo horumarkiinna xagga dhaqaalaha waa isla ognahay. Saraakiishu inay waa dallaceen waa la socdaa, qaarna way dallacayaan, askartana waa inay dallaceen waa ogahay, qaarna waa dallaci doona haddii Alla idmo. Laakiin ta weyn oo la kasban doona waxaa weeye sida had walba halgankaa loogu kala hormaro, sida xerojooggu u fiican yahay iyo sida maaragtay aad u howlgashaan cadowga aad wax uga qabataan ayay ku xidhan tahay mustaqbalka dallacaad kasta iyo horumar kasta laydin samaynayo. Dalku ciidankiisa waa mid waa intiinnan iyo in la mid ah oo dhallinyaro ah oo rag waaweynba leh. Saraakiisha hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa idin hoggaaminaysa. Waxaan rabaa haddii Alla idmo in aad hawshaas si fiican uga soo baxdaan.
Annaguna wixii dhiman inaan u dhammaystirno. Waxaa nala socda taliyihii AMISOM, Jenaraal Sabagle ayaa la socda, oo asagoo qaybta ugu weyn ka qaadan kara horumarkiinna iyo taakuleyntiinna ka qaadan kara. Asaguna waa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo waa og yahay, waana og yahay xaaladda aa ku sugantihiin, waa og yahay, waana u kuurgalay, waa og yahay. Wuxuu la socdaa wax kasta oo laydin keeno inta idin soo gaartay. Waa ninka asagu wax soo dira waxa weeye oo qayb weyn naga siiya xagga horumarka iyo hubaynta, qalabaynta, xagga taakulaynta iyo hubkaba ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maantana xataa u kuurgalkaana meesha aan ku nimid qayb weyn ayuu ka yahay. Marka taasna inaa ogaataan rabnaa. AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cadowga isku si ayay ula dagaalamaan, isku fakar ayay ka yihiin, waxay ka yihiin isku mabda ayay ka yihiin, ma kala harayaan, waana la wada howlgalaa meel kasta. Inaad soo dhowaysaan wax kasta oo ciidanka AMISOM ka tirsan, inaad halkan ku soo dhowaysaan weeye, gacanna furan ku soo dhowaysaan. Waa dad waxay nooga yimaadeen dalalkoodii bay nooga yimaadeen. Waxay u yimaadeenna waxaa weeye inay dalkana nala xoreeyaan, ciidankana nala dhisaan. Intaa keliya u yimaadeen. Marka waxay ka mid yihiin dadka mustaqbalka iyaga dhis ayay ka mid yihiin. Sidaas ayaan marka idinkula dardaarmayaa.
Wixii aan u soconno waxaa sheegay abbaanduulaha ciidanka, laakiin aanu su'aal quraanna weydiinayaa. Siduu sheegay, hawl baan rabnaa inaan galno. Dalka cadow aan naga itaal roonayn baa ayaa jooga, cadow aan naga dhaqaalo roonayn baa jooga, cadow naga tiro yar baa jooga, cadow naga naxariis xun baa jooga. Cadowgaa waxaan rabnaa inaan dalka ka xorayno si dalka iyo dadku ay siday ahaayeen sharaftoodii ay u soo noqdaan. Sidaasaan rabnaa. Miyaad nala qabanaysiin? Ciidankani diyaar muu yahay? Intayna bishaasi dhammaanin haddaan samaysiin nidhaahno diyaar maa tihiin? Anu intaasaan u dhahayaa waa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, cadowgoodu, qarankoodu.
Ciideena udugale kaanu diida cadowgow, quwad laga cabso. Weligiin cisiya sharaaf camal sami ku dhiirada, weligiin cisiya sharaaf camal sami ku dhiirada, caadil haydin dhowre, qalbi cugan ku howlgala, nabadidka ciribtira.
Aniga waxaa la yidhaahdaa magacayga Dhama Cali Xasan Aadan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku soo biiray 1976-dii. Leyli sarkaal baan waxaan u xerooday 1986-dii. Waxaan ka baxay kuliyadda Jaalisiyaad. Hadda waxaan ka soo qalinjabiyey kuliyadda mataqaanaa Midowga Yurub ee taliyo urur. Ciidamada taariikhdooda wax badan baan kala socdaa, waxna madaxdii aan ku soo gaaray xoogga dalka Soomaaliyeed oo Jenaraal Samatar iyo madaxweynihii Jaalisiyaad iyo ay ugu horreeyaan ayaan ka dhegaystay, waxna anaaba goobjoogaha intii ka dambaysay 1976-dii. Waa sidaa, walaal.
Marka bal ka warran ciidanka muuqaalkiisa iyo xooggiisa iyo siduu ahaa.
Waxaa la dhihi karaa waa ciidankii ugu horreeyey Afrika. Waxaana mataqaanaa markhaati furu ah waxaan tababari jiray dowladaha mataqaanaa awooddooda hooseyso Afrikaanka, Masar maahane inta kale. Masalanba kuliyaddayada waxaa ka baxay Mosambiik, Zimbabwe, Angola iyo dowladaha kale oo Afrikada dhexe iyo Afrikada kale oo waqooyi bariba. Sidaa daraaddeed waxaa la dhihi karaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii ka horreeyey burburkii 91-dii wuxuu ahaa midka ugu horreeya Afrika.